Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Labada dhinacna uu soo dhigay dadweynaha nambarka idaacadda ee WhatsAppka. Calaykum asalaam.
Ma odaykii maanay socon lambaradii.
Waayo, waa barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabta. Wax su-aala miyaad qabtay?
Wax su-aalaha Ibaan Cadaala waa rabaa.
Haye, waa qola maatay marka adigu?
Qolada caaqilka u tahay baani.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Garxajis baan oo nin waxaan ayaa beri Yoonis oo Cabdalle Isxaaqa, ma garat.
Nin Garxajisa oo Cabdalla Isxaaqa, su-aashiisu maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeye, horta dee siyaasadda waddankana waa lala socdaa. Maantana Boqor Buurmada waa wuxuu la kulmay beeshii Awal buu la kulmay oo xalfad u qabatay. Berrina qoladii Garxajis baa ayaa xalfad ugu qabanaysaa.
Naga daaya marka. Su-aashu maxay tahay?
Ma garatay? Su-aashu waxay tahay, beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Awal iyo beelaha Gedabiirsi iyo Arabba waxaan leenahay codka walaalayaalna siiya oo xusbigaa Wadani Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo codka nagu siiyo maanta noo codeeya.
But good. Waayahay, markaa taas waa codsi, waad codsatay, aad iyo aad baad u mahadsantay, si qurux badanna waad codsatay.
Ma garatay? Hay.
Haya.
Haye, waad mahadsan tahay.
Waa ninkaa Garxajisa Cabdalle Isxaaq wuxu uhi walaaleel codka na siiya, isagu su-aal muu haynin, wax qurux badanna waa yidhi. Hallo, hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Waa nin Habar Awal ah, Muse Jibriil Abubakar.
Soo dhowow, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashiidu waxay tahay, sida muuqata Cabdiraxmaan Ciro kursiguu korayaa sanadka hadduu Ilaahay idhaahdo.
Insha Allahu tacaala.
Ninkii Muusana intuu kursiga fadhiyey nimankaas aan tolkan ee Garxaji waxay ula hadheen haba yaraatee ma jiro. Taariikh xumo ayaa runtiina raacday oo dakaftankuu laga xidhay haddii saa Muuse laga guuleysto oo nimankii dhuma badanaan nahay.
Waayo, halkaasi su-aal maaha, eedayn baad soo jeedisay halkaa.
Aan dhamaystir liibaanaynayo, aan dhamaystir.
Maya, waad dhamaystiraysaa. Halkaa horta aan kuu sameeyo, waxna waa su-aal, waxna waa eedayn. Garxajis waxba ulama hadhin baa tiri Muuse Biixi. Beel Garxajisa oo Muuse Biixi dhibtay maxay ku dhibtay? Qodobkaa iyo qodobkaa dhe.
Hallo,
Haa dee, qodobkaa iyo qodobkaa dhe, ila eedayn baad soo jeedisay.
hallo.
Waad i maqlaysaa dee, waad i marka hore bay maqlay, maxaa sii noqday? Eedayntuu doonayay inuu dhex raaciyo. Beel Garxajis la yidhahdaa oo Muuse Biixi dhibtay ma jirto, halkaasi waa kaleer. Beesha Garxajis la yidhaahdaa waxaa fadhiyey guddi, guddiduna waxay ka hadashay wixii Muuse diiday. Guddida Daniya Duca diiday deegaanada inaan lagu qaban ayay guddida Daniya Duca sheegtay, deegaanada Habarawal inaan sanduuq la dhigaynin. Beesha Garxajis waxay ka xanaaqday muddo kordhin kayr dastuuriya oo iyadoo kursiga sugaysa wakhtigeedii oo cid sharaxaysay, cid walibana way diidanay. Beesha Garxajis waxay samaysay mudaharaad, sidii mudaharaadkii Daahir Riyaale hortiisa lala horfadhiyey ee Axmed Siiraanyo lala horfadhiyey. Beesha Garxajis carruur baa laga laayay, dumar baa lagaga joogjoogsaday, rag baa xiniya laga guray, ciruhii ay sharaxayeen ayaa gaadhi la jiirsiiyey. Qadka telefoonka yar ku jir ayaa gaadhi la jiirsiiyey. Beesha Garxajis kursiga waxay sugaysay 35 sano. Horteedna nin baa la inqilaabo layidhi ninka tuurle talin maayo. Muuse beesha Garxajis waxay uga tanaasushay kursi boob ku yimi ayaa Doctor Cabdiraxmaan ay ku qasabtay Hotel Ambasador intay kula shirtay, ayaa isaguna hogaamiyey ku qasbay. Waxaajiguna yidhi waxa weeye maxaynu yeelnaa, oo ay Garxajis oo dhani hareeraha intay ka fadhiisteen yidhaahdeen dhiib kursiga, oo shir saxaafadeed lasoo fadhiistay oo la yidhi Somaliland baynu tanaasulay oo kursiga looga tanaasulay. Xukunka, talada dalka, ciidanka, colaadda, nabadda, midaynta iyo bulshada intaba Muuse Biixi baa gacantiisa ku jirta. Haddii Garxajis lagaga cabanayo buurta Gacan Libaax, colaad baa ka horreysay buurta Gacan Libaaxna, sabab baa keento ina goodbaaba saaka idiin tafsiirayo nin Subeer Awala rag xiniyaa laga guray baa kaliftay. Shacab siidhi loo diiday maxay soo qaadanayaan? Shinni boqorkeedii gaadhi la jiirsiiyey maxay soo qaadanaysaa? Dadlanguruusa la soo saaray oo carruur dhafoorka ka tooganaya maxaa ka dhalanaya? Xunyo xunku dhalay maxaa ka dhalanaya? Maxaad samayn kartaa maxaa ka dhalanaya? Oo wasiirra ay leeyihiin in Wax la sameeyo soo maaha. Beesha Garxajis waa la xiniyo taabtay, cardi iyo karaamo iyo hablo iyo shacab iyo dhalinyar saa loogu daray. Maxaad samayn kartaa golaha wasiirada? Waxay dhahdeen waxaanaanu samayn karnaa. Muuse xisbigaas yiri ayay isku qabsadeen. Wuxuu yidhi shaani baan qarxin karaa. Cabdillaahi Abakarna wuxuu yidhi hub baan guriga la geli karaa. Waxay dhahdeen waanu mudaharaadi karnaa. Mudaharaadkiina hal qofaa ku dhintay, halkana 11 qof baa lagu toogtay oo ku dhimatay. Jabhaddaasi maaha tii dalka ugu horreysay, SSC baa jirtay, tii Cawar Xareed ee gawaadhidii dadka kala gelaysay ee qawracaysay baa jirtay. Miyaan odhan karaa beesha Habarawal waxba ulamay hadhin Axmed Siiraanyo? Miyaan odhan karaa beesha Habarawal waxba ulamay hadhin Daahir Riyaale Kaahin oo kayshaliga Hudo Barkhad iyo daruucda ay xidhan tahay idaacadaha iyo joornaalada lagu qorayay? Miyaan odhan karaa dhangad baan kaaga soo saaraya ninkii lagu yidhi beesha Gadabuursi xisbiga Kulmiya iyo taageerayaashiisu waxba ulamay hadhay? Jabhaddii Cawar Xareed ee la sameeyey miyaan odhan karaa beesha Gadabuursi nolosha lagu qowracay waxba ulamay hadhin? Miyaan odhan karaa jabhaddii dalka ka dilaacay? Miyaan odhan karaa cidi waxba loomay hadhin? Ma odhanayo, waxba kuma dhex jiraan. Dad cadhooday baan arkaya, waxay ka cadhoodeenna xukuumaddii markaa talinaysay ayay waajibkeeda ahayd inay kala hadasho oo colaad iyo nabad ay samayso. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, Garxajis Muuse Biixi uu soo dhaweeyey isagoo ku yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo ayuu madaxweyne u noqday. Isagoo 94-kii yidhi reer baan dilayaan, qawracayaan, soo laynayaan, soo tooganayaa, ayay dulqaadkeeda yeesheen inay yidhaahdaan mudane madaxweyne. Qaar badanoo annaga naga mid beesha Garxajis Salaxley bay ka siiyeen cod fara badan. Star baa hor kacdo, reer Gabdoon oo dhan bay codkoodii keentay. Xaaji Saalax baa laga siiyey, waa loo codeeyey isagoo Muusihiya. Beesha Garxajis Muuse Biixi way soo dhaweysay. Intuu kursi ka boobay, uu shan xukumay, uu bariya galbeed kala qaybiyey, uu ciidankii ku dulburburiyey, uu dhaqaalihii ku dulburburiyey, ayaan Cirna ka argoosan uu berber istaagay maalintii ugu nuglaa oo berberkiisa lasoo istaagay oo layidhi wixii dhacay way dhaceen, caana daatayna taladood dabadood la qabay. Garxajis ma mucaaradnimo waxaan ahayn buu keenay, taana dastuurka u baneeye. Jabhadaynta waxaa keenay markii ciyaal darays xidhan ilmo kaloo laamida marayo qorina aan sidan seedhigina dhulka kaga dhacay, saddexda sakadood lagu eriyaday gumbuur oo halkaa laga toogtay. Markii nin nool xiniyihiisii la qaaday, qaar saldhigyada lagu deldelay, taasaa sababtay ina Good baa ku tafsiirayay. Maxaa sababay tii Cawar Xareed? Taadaa ka jawaabayo lahaa. Maxaa sababay tii Berberee Taliya Casayr dishay? Adaa ka jawaabaya. Hadallada mikrofoonka axwey waan ku doortay madaxweyne, haddaad maqlaysaa argagixisaa fadhida dowladdiisu yiraayo tii Daahir Rayaale Jabuuta laynaga qarxiyey, hubbaan ku gurtay, yeeli mayno, naloo talin maayo, sanduuqa la dhigi maayo. Afkii daanta ka baxayunbaa daanta ka baxay, kii daanta ka baxunbaa daantan ka baxay. Dalku waa dadkeennii, dadkuna waa dadkeennii, duniduna waa isku wada mid. Cirna hadduu xabad qaatuu laayo uu reer ku yidhaahdo maxaad samayn kartaa, waajib bay ku tahay reerku intaa iyo in ka badanba inay ku sameeyaan, kala hortagaan. Reerka carruurtoodii la laayay, soddon soddon la isugu xidhay ee madheero lagu guray ee madaxdoodii gaadhay la jiirsiiyey, halkay ku nool yihiin? Waa ilmaayo. Ma habar walbaa intaa yeelileyd? Axmed Siiraanyo habar jeclayn gaadhi laga jiirsiiyo, hablaha naasaha lagaga tunto, ragga xiniyaha laga saaro, maxaad samayn kartaana golaha wasiirada lagaga soo yidhaahdo? How dare you waad ula tegi kartaa habar jeclataa? Waa ayo habar awasha yeelaysaa aan shalay ogaa kursiga markay doonaysay? How dare you habar awal ula tegi kartaa inuu Cirra intuu halkaa soo fadhiisto golaha wasiiradana laga yidhaa maxaa samayn kartaa? Hablahooda gawaadhi lagu guro, la laayo, la toogto, xiniyaha laga guro ragga no, maxaa ka dhalanaya? Ina Good baa tafsiirtiisa ku haya. Dadku isku wada caqli ma aha. Wixii ka dhalanayaad ba waad garanaysaa. Rag ciil cadaab buu ka doortay, xuyo xunku dhalay kelmadiisiyaad ka gaadhay aadba waad garanaysaa, anna waan garanaya, inakuna waynu garanaynaa. Maamul xumadu Muuse Biixay ka timi. Marka kelmadda beenaha faafay waxaa ka mid ah Muuse Biixi iyo Garxajis waxbaa kala gaadhay. Somaliland o dhan bay wax ka gaadhay, gaar uga caban mayna Muuse Biixi, laakiin ninka dalka iyo dadkaba wax gaadhsiiya waa Muuse Biixi. 2 sano oo aan dastuurku bannayn, abaar iyo colaad midna aanay jirin, isagaa ku darsaday. Xabadna ummadda kala hor yimi. Qof siidhisita sababaad xabad ugu keentaa maxay tahay? Oo tira xaafad halkaasaa yarbaa meel halkaasa isku urursatoo buuqaysay, waxna may dhicin. Markaad 11 ka soo disho, sakada 15aad sabi cararayana salkaa dhafoorkaad ka toogato, dadku waayo waa adigoo kale.
Dadku waa ayo, waa adigoo kale. Waxaa diidda rag waa diidaya, waxaan anigu diidanayna rag waa diidaya, qabiilku doona ha noqdee. Markaa Muuse Garxajis waxba kuma sameey ee Muuse Garxajis wax ku sameeyey, dulqaadkiisana waa leeyahy reerkan. Waa xagga waa ka laandheera reerku. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, waa qolama, soo dhowow.
Waa ninkii kula hadlayay markii dhaweed ee telefoonka go'ay.
Soo si wacan umaad dhegeysan jawaabtii? Jawaabtii ahayd Muuse Biixi Garxajis waxbay ku sameeyey, ma soo dhegeysatay?
Ha, waan ku dhegeystay, laakiin waxay ahayd jawaabteyda su-aashaanu ku weydiin baad hadalka kaga qaadatay.
Maya, waxbaad u dhex raacsanay su-aal mayna, waxaad tiri Garxajis waxaasay kusoo sameeyey. Markaa taasaan diiday. Iminkaad su-aashii weydiin kartaa.
Maxaa tiri?
Ku soco.
Ha, waan ku dhegeystay, laakiin mawduuca kamaan hadlayn. Waxay ahayd mawduucan ka hadlayay ciidamaday waa soo jabeen oreyd, hadda og bay joogaan. Ninkii Muuse wixii aad ku sameyn kartay reertolkay waa ku sameeyey, hadda korsigiiba uu ku guuleystay ero uu koray. Somaliland ciidamada ugu badan imika saraakiisha ugu badan waynu ognahay waa Habar Awal, Sacad Muuse, Jibriil Abukor adhow toole. Nin Habar Awaloo askarta ku jira yeeli maayo. Markii dagaalka Laascaanoodu ku furnaana Qarxajis iyo mucaarad ba ku sameeyeen, way kasoo horjeedeen in la weeraro reer Laascaanood. Ma ogashiin iminka saraakiisha nagaga jira markaanu kala soo baxno ee aanu keensano Gabiley iyo Hargeysa, maad idigu keligii difaaci karaysaan? Maxaa saydii ka qorshaysan soo celinta Laascaanood? Waa ka baxay.
Way, aad baad mahadsanta. Horta saraakiil Habar Weli ma jirto, saraakiil Garxajisina ma jiro, saraakiil Habar Jecliyna ma jirto, ciidan Habar Jecliyna ma jiro, ciidan Habar Gadabuursiina ma jiro, ciidan Habar Awalina ma jiro, mid Garxajisina ma jiro. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa jira, generaalna wuu leeyahy.
Asalaamu calaykum.
Beel shirtay oo tiri ciidanka iyagu annaga kuma jiro oo banaanka kuma jiro.